Reer waqooyigu markii ay yidhaahdeen Soomaaliya waynu ka baxnay, waxay qaateen system. Systemkaasaa horta sartu ka qurunto dhibaatadana keenay. Systemkay qaateen wuxuu ahaa oo dhibaatada keenay, way isku raaceen bal inay aayahooda ka tashadaan oo bahashii siiro ka soo bilaabaan, way isku raaceen taa. Laakiin qaabkii dambe wax loo dhisay ee la yidhi xusbiyeynu noqonaynaa oo doorashaynu gelaynaa oo majoritiga wax xukumaya, horta afkaas belada ka qurunta. Waxaa og tihiin reerka la yidhaahdo Isaaq waqooyi, marka la yidhaahdo reero dee waa majority. Markii la yidhi majority ba uu xukumayo, xusbiya la samaystay, xukunkii reer buu gacanta u galay. Taasina maaha dee wax dadkii dhaqayso oo dadkii oo yeelayaan oo dadku ogol yihiin. Dee dhulku inaga dhexeeya, dadka inaga dhexso, danta inaga dhexsa dee, laakiin reerkaaga maahay. Anigu Isaaq maahay. Haddaad system aad adigu mar walba wax ku noqoto samaysato, dee anigu kaa yeeli maayo. Horta dhibaatadu waxaan oo ka dhan oo dhan waa marmarsiiyo iyo qaab kale iyo siyaabo kale iyo dad waxaaba oon dana kale lahoo iyaguna soo dhexgalayo ka dhex faa'iidaysanayo, laakiin halka sartu ku qurunto horta waa halkaa. Marka waxay
Meesha sartu ka qurusan tahay meesha, guddoomiye Cabdilaahiyow, dadkan de kule hadalkaa waad korkaxaadinaysaa, dhiibli uma fahmayaan. Anaa annagaa u hadlana, su-aasha weydiinana. Sartuma waxay ka qurmaysaa kelmadaasaa xaggee atamka ama bu'da problemku ilaa Xamar ilaa 60-kii bay dabada la gelaysaa, soo maaha? Ilaa Gooja Cadaya waxan waa caana kuu raran. Waxaad leedahay ilaa bay ku noqonaysaa 1960 bay dib ugu noqonaysaa problemku.
Adeerow, horta from A to Z, bilow horeyso iyo dambayso, reerkan la yidhaahdo Daaroodka waqooyi Somaliland ma nihin horta hadda kahor lagama maqal.
Waa gartay. Dee Somaliland ba ma jiro, soo maaha, 1991kii ka hor?
Somaliland wax okay.
Ha, laakiin Somaliland inay go'do ma ogola, may raacsanayn iyaga markasta.
Gamayla ka hor bay jireen oo xilligii Ingiriiska xilligii Ingiriiska
May Samaalo waa kuu dhiibaya haddaad doodhay we.
May xilligii dee mustacmarkana Somaliland bay isla ahaayeen. Xilligii ay Soomaaliya tegayeen wax isku darsanayeenna Somaliland bay ahaayeen. Xilligii Somali Republic jirtana Somaliland bay ahaayeen.
We ma reer waqooyi iyo reer koonfureed waxa dowladdii kacaanka.
Kelmadda la yidhaahdo kelmadda la yidhaahdo Soomaal kelmadda la yidhaahdo Somaliland maahan. Dhawaaqaasi wuxuu soo baxay dhowaan buu soo baxay. Waxa koosgareeyana waa anigan kuu sheegaya ee kuu dhitaalgaranaya si fiican baaman isleeyahay dadku ha kuu fahmeen hadday fahmayaan.
We.
Dadkan waxaa halkaa gaarsiiyey oo kelmaddan weligoodba laga maqal ee uga soo baxday oo Somaliland iyo dadkii wax la ahaayeen iyo wax la ahaayeenba uga qanceen, uga calool go'een oo inay dhiig daadiyaa keenay. Waxaa u muuqatay bar madow, wax mustaqbal madow baa u muuqday.
Waa gartay.
Mustaqbalka madoob waxa weeye oo weligiinba haddii la yidhi majority leading minority, haddii la yidhi oo xiyarkaa la qaato, systemkaa la qaato, xusbiye iyo waxaasaa loo samaystay, weligiin maysaaq baa idin xukumaya. Horta halkaasay ka bilaabatay.
We.
Halkii markaa caqliyada la iman lahaa ayaguna barnaamijka soo dhigi lahaayeen. Ilaahay ha u naxariista dee Cali wuu soo dhigay. Cali iyo Silaanyana way isfahmeen, waanay arkeen in wax khaldan yihiin qaabkii loo
Guddoomiye Cabdilaahiyow, xil waxa weeye power sharingka, khayraadka, waxyaalahan laga hadlayo, constitutionka, dadka doodaha markaad dhegaysato kuma saleynayaan. Waxay ku leeyihiin afti baa la qaaday, referendum baa la qaaday, dadkii waa loo codeeyey. Nin weyn baa tahay, waaye soo jiray. Sidee bal ma meesha ma cadaalad baa taale meesha le 97% mayay u codeeyeen dadku Soomaaliya kama mid noqonano, waa la go'aya. Xagee dad codka xagee laga qaaday, Cabdilaahiyow? Reer Khaatumo waxay ku doodayaan soo sax maaha? Codkan la qaaday xagee laga qaaday?
Adeero, horta waa laba waa wixii oo dhan intaan isku duuduubay oo kudlad iskaga dhigay ayaa waxaan aaday anigu meesha ugu sartu ka qurtay, af Soomaaligu meesha sartu ka qurtay. Wax wali nabar waliba meel boogtu meel baa nabarku boog buu leeyahay.
We.
Reerkan waxaan ku yidhi eeg, waa isku soo wada duuduubay.
We.
Reerkan afti la qaaday hadday ka qayb galaan iyo haddii qaabka waxa loo dhisay iyo waxaas oo dhan.
Soo noqoshada ka waran, soo noqoshada iyo 18-ka May iyo waanu dagaalanay iyo Soomaaliyaanu ka go'nay iyo waxa laysku haya waa waxaa soo maaha oo reer baa wataa.
Horta taa dee May, waxaasoo dhan waa laysku hayaa, waa ta imika lagu waa waxa imika laga hadlayo, laakiin waxaasoo dhan waxaa jira waa wasiilo loo sii marayo meel.
Waa gartay.
Waa wasiilo, waa dariiq loo sii marayo.
Baytalqasiidku waxa weeyaan reer waqooyi baa lasla yahay, taariikh baa la wadaagaa. Isaaq waa Soomaaliya ka cadhooday, meherad bay shiteen, meheradii usernamekii Dhulbahantay Warsangeli Harti waqooyi bay isticmaaleen miyaa?
Dhinac kalada ila baydhay, halkaa way yaro tahay, laakiin waxbaa ka sidaa ma aha. Isaaq Somaliland horta ka cadhooday ma jiro. Isaaq Soomaaliya ka cadhooday ma jiro. Soomaaliya sideeda way burburtay, wixii la dhisay way burbureen, jamhuuriyaddii republic way burburtay. Waa taariikh nin walba uu dib ugu noqon mayno. Waxa weeye labada waxaan sheegaynaa dadka reer waqooyiga dhibaatadan asalkii baan ka hadlaya anigu. Asalkan maxaa keenay? Ilaa shalaba waa ogolaayeen.
Dee asalka Asalka Cabdilaahiyow, taariikhda markaanu dhegaysano, anigu maanaan joogin, dadkana u faa'iidee.
Shalaba waa wada joogeen.
Dadkan reer Somaliland ee waqooyiga ugu badan yihiin baa majority-ga Hargeysa degan. Soomaaliya isqabteen. Eg, wixii fahan, baytalqasiidku waa maxay dee?
Baytalqasiidku waxa weeyaan horta waddankan Somaliland la yidhahdaa inuu go'o, Soomaaliya ka go'o, reerkani markii hore may diidanayn, Daarood waqooyi may diidanayn.
Oo goonigosadkay bay rabaan ba.
Iyagoo aan jamhuuriyadduba caadi tahay oo aanu Xamar joogno oo aan balaba jirin ayayna tarjiicin jireen oo odhan jireen, waar xaggaynu joognaa, waarinamee, iyadoo waxbaba jirinba. Marka qisadu waxa weeye, baytalqasiidku waxa weeye in la fahmo waa niman yahow qaabkii meeshan loo dhisay intii hore dhan waa la wada socday. Waxaa la kala tirsado reer waqooyigu, waxaa kala tirsado qaabkii loo dhisay siyaasadda Somaliland, qaabkii loo dhisay ayaa waxaa ka muuqday mugdi ka muuqday.
De haa, waxaan baarayo eg, xisaabta waxay ka khaldamaysaa koodhka wax akhriya wuxuu ka khaldan yahay. Haddaba eeg, caqliga anigu waan fakerayaa. Isaaqa sagsaag sameeyey sartu 80, 70-ka, 1970 80 bay dib ugu noqonaysaa. Dabcan waxyaala ay ku saxan yihiin way jirtaayo. Eg, dadkaana hadda reer waqooyigu ma kala go'ayo. Reer waqooyi waa runs right, waa dad taariikh leh, Soomaalidan iska xiga. Iska xigaanshuhu maaha ee dadku ma isku abtirsiiyaan maaha, si kalaa jirta. Laakiin sartu waxa ii door Isaaqii baa shukaanta qalloociyey. Harti waqooyina dhowaan bay soo hambabareen.
Adeerow, adeerow, horta
Way isku joogteenaya markaa bahasha.
Cabdullaahi, xoogaa waa ka lexleexanaysaa bahasha, si fiican u taabo.
Aynaadeer wixii
Eega, waan taabtay.
Si fiican u taabo, Cabdullaahi, waxna waa taabanaysaa, waxna waa dul maraysaa, mise annagaa qalna?
Horta sideedaba anigu waxba ma leexleexdo, anigu realisti baan ahay.
Maya, udaa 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 udaa, ha dhameeyo.
Nin realisti aan ahay, hadalkana kama sinaysto. Isaa meesha wax ka khaldeenna, meesha wax ka khaldameenna, reer Isaaqoo intuu isugu yimi, ama jilib ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama gobol ha ahaado, yidhi halkan wax ka qalluucina horta ma jiro. Sistamkan adduunyadu sistamay ku dhaqantaa. Sistamkan marka dadkii mar distoorkan iyo waxan markii la sameynayey, qaabkan dowladnimada la sameynayey, dadkii u sameynayey waxay ka boodeen ismalihii khiyaamay ka ahayd, laakiin waxay mushteegeen oo ka hoos baxday bulshada qabaa'ilka ah, gebigeeduba qabaa'ilka ah, sistamkan ay u dhisayaan oo u samaynayaan inaan lagu dhaqi karin. Ta ka hoos baxday waa ta khiyaano ma ahayn. Ta ka hoos baxda waxay ahayd, war dadku waa qabaa'il, waa reero, reerahan halkan degani waddamo kalena way degan yihiin, qaabkee baa la isugu hayn karaa? Qaabkee ba wax u wada lahaan karaan? Sistamkan dimuqraadiga ah ee dadka inta badan baa inta yar hogaaminaysa ma lagu dhiqi karaa? Horta halkaasay ka leexatay. Tala reerna may ahayn, wuxuu ahaa sistam macnaha adduunyada ka jira oo loo arkay dadkii markaa talada gacanta ku haya, siyaasadda wax dhisayey, u arkayeen inuu sistem wanaagsan yahay Oo kan kale socialismkan iyo kan partyleska iyo waxaan oo dhan ka fiican yahay ay u arkayeen. Markii ay la arkay in madmadowgaasi muuqday ee la arkay inaan bulshadan sidaa lagu dhaqi karayn, ee miiska la isugu iman lahaa ee wax la bedeli lahaa, raggee u muuqatay inaan sidan bulshada lagu dhaqi karayn, dee labadii nin bay ahaayeen aan horta aan kala dambayn. Waxba damay kala dambeyn, sanadii labay kala dambeeyeen.
Waayaye, waxaa hore waan isla qaadanay inay wax khaldameen, sagsaag jiray. Alifka qur-aanka alif waxmale ka qalooda albaqre kama tooso. Guriga hoos laga soo kor laga soo bilaabo, hoos lagama bila. Barnaamijka halkaasuu ka khaldan yahay, waan isla qirnay oo adiguna waxbaad qirasaa. Okay, Siilaanyo iyo Cali Khaliif, Ilaahu naxariisto labadoodaba, waad laba goor baad xustay. Maxay rabeen? Maxay isku afkarteen? Muusa meesha yimi, soo fadhiistay, wixii waa laisla fahmi waayo, faritog dheer bay kula xushaa. Maxay ku heshiiyeen Muuse, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, iyo maxay doonayeen iyo Siilaanyo maxay doonayeen? Siilaanyo se haddii Cali Khaliif waxbuu doonayay, Siilaanyo se system dhisan oo oodihiisa wato madax u ahaa, muxuu ka bedeli karayay?
Dee horta
Qaab noocee isku keeni karayay reer waqooyi midaysan? Arrinta gonigosadka dad badan ku hada, bal waxaa dhex galoo dhex shuba, bal in yar update garee, waa maxay bal?
Halka u sokaysa aan ka soo bilaabo, Cali Khaliif iyo Silaayo waxay doonayeen, horta dadka wuu sheegeen, manay qarin. Cali Khaliif iyo Silaayo waxay doonayeen system aan mid qaabkan muuqda, mugdigan muuqda lagaga baxo, oo aan cidna shaki ka gelin, oo la odhan majority leading minority aanu jirin, oo nidaamkan ama kan Switzerland baa ku dhaqanta, adduunyad badan baa ku dhaqanta, bal nidaam sidan ka yara duwan oo cid waliba kalsoonideeda qabto horta in la keeno meesha, in distoorka wax laga bedelo, in cod la qaado oo ummadda reer Somaliland la yidhaahdo cod loo qaado. Horta dee may qarina, way sheegeen Cali Khaliif iyo Silaanyo labadaba ilahay naxariisto, way sheegeen, midyahana way ka sheegeen, idaacadahana way ka sheegeen, meel walba way ka sheegeen. Cid ku khilaafsanoo markaa kaga hor timi oo tidhi ma samaynaysaana may jirin. Barnaamijkooduna wuu socday. Labadii nin markay meesha ka baxeenna, dee wixii madmadowgii iyo mugdigii, dadkii mugdiga arkayay inuu waxa mugdi jirana, dee waata arrintood cirka isku toshay. Calaa kulli xaal, aniga waxay la tahay
Cali Khaliif, Ilaahay u naxariiso, khudbaduu Siilaanyo dadka lama hadli jirin, laakiin agreement buu Cali Khaliif iyo oo ilaa sideed qodob bay wada galeen. Laakiin heshiiska waa la helaya, qodobay galeen, caynabay ku heshiiyeen, Addis Ababay markuu wada hadleen wafdi yar bay
waxaa gogoldhe adeera, waxaa gogoldhig u ahayd, ana waan u dhul daloolay labadaba, waxaa gogoldhig u ahayd maxaa lagu wada qanacsanaan karaa. Intaasuba eeg, wax wala gogoldhig bay leeyihiin. Ummaddani maxay wada yeelan kartaa, maxay ku wada noolaan kartaa, maxay ku wada qanacsanaan karaan?
Dee haye, ma waxay wada ma waxan laysku hayaa? Eeg, eeg Cabdilaahi ow, ma gooni kelmadda Soomaaliyaanu ilaalinanaa midnimadeeda iyo Soomaaliyaanu ka go'anaa, arrintaasoo kale. Muuse wuxuu ku yiri baa layidhi Cali Khaliif, ila weysi soo gaadheene, dadkaagi ma wadataa, garaadadaadi ma wadataa, aqlabiyadii dadka ma wadataa? Haddaan agreement kula galno, oo baarlamaankuna waa la mariya dabcan, golaha wakiilada. Ma wadan. Siyaasi iskii u soconayuu ahaa, matalaadna ma haysan, mandatena muu haysan. Xagla toosiya waxba kagama duwanayn. Laakiin haddaynuba eegno laba ninoo siyaasiyiin oo wax garanaya ahaayeen oo rugcadaaya oo siyaasadda in badan ka soo bilaabay, ma dastuurkaa la furayey? Dastuurka Somaliland baa la furayey? Ma calankaa la bedelayey? Ma baarlamaankaa la badinayey? Exactly waxa laga hadlayaa muxuu ahaa oo ay rabeen dee bal dadka?
Horta waxna waa details, waxna waxa weeye waxna waxa weeye dee waa dhumucda, waa baytulqasiidku, waa halkii ay sarta ka qorantaan kuu sheegayey.
Waxana waa wax cumuumanoo guud.
Detailska nimankan waxay noo sheegeen labada ninba, midna maqarsan weliba si faahfaahsan Cali Khaliif uga warramo, waxay ahayd in Somaliland la wada leeyahay ay isku raaceen isagii Silaayo. Wixii intaan xogta haynaana waxa weeye in dastuurka la furayey, in cod la qaadayey ka horna. Horta waxaan qaabkii la dhiga la samayn lahaa, qaabkii loo wada noolaan lahaa, wax loo wada lahaan lahaa oo laga duwan hadday tahay Qaabkana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ciidanka waxaa ku jirta ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq inuusan oog soo dhaafin, laakiin ciidamada waxay oog ka soo kay Dhulbahantuu maamulayaan oo Dhulbahantu ku yora yihiin yahay.
Maay waxaas horta adeerow midogow mid ka saar. Horta adeerow mid meesha ka saar.
Waa.
Dadka reer Somaliland la yihahdaa beeluhu dhinac ha loo kala badnaado degaan degaan, laakiin dadka reer Somaliland la yihahdaa from A to Z waliba dee dadku waa kala degaan, waa laba degaan, Oog iyo Laascanood iyo Xudun iyo reer meel sheego jira oo waa annagii dadku ceelkay lahaayeen iyo guriga oo hantida maguurtaabaa dadku lahaayeen.
Waa.
Hantida maguurtada ah ayaa dadku kala lahaayeen. Haddaan tusaale yar ku siiyo meeshan la yidhaahdo gobolkan Sanaag, de waa gobol aynu garanayno, bal halkan Sool waaba mudda imika la kala goonaaye oo degaanku yaro kala goonaaye ilaa muddo 70 60 sannadood ahe. Gobolka la yidhahda Sanaag dee ilaa buurtaha u sii jeeda, badda u sii jeeda, ilaa dhinaca u sii jeeda xadeedka shishe, dee dadku waa isku qasnaa, way wada degan yihiin. Waa kuwan beerahan midhishi iyo buurta u sii jeeda, dee Harti baalo Majeerteen baalaho, dadku may kala soconayn, degaankuna ma kala gonayn, dad wax u kala qaybsan yihiin ma jirin.
Waayay, waxaad ku soo gabagabaynaysaa guddoomiye.
Hantida maguurtada baa dadku kala lahaa horta in yar
Waayahay,
Adeero
halkaa kaa yara
halkaa ku soo
91
qanciya Og iyo
ukaadi samafalo, waad fahmaysaa maya may samaalow
fiiri beeraha 91 91 odagan dee warwareegaya maantana waxbuu naga dhaadhicinaya dadkii.
maya waa kuu dhiibaya hadda su-aasha ugu dambaysan weydiinaya. Xaaladii waad aragtay Cabdilaahiyow, way waxa weeyaan waxa weeye qarkay jabsatay, webiga qarku jabsaday, waa la isku dhiig baxay. Dhulbahanta waxay sameeyeen wax la yidhaha maamul ama ha la aqoonsado af magac afgarasho oo iyagu leeyihiin, oo Puntland bay ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen, ciidan bay samaysatay maleeshiyaada oo qof kasta iskii isku wado. Meeshii system dee lama oran karayo, laakiin waxa iyagu ku kalsoon yihiin. Gaaladu waxay tiraahdaa meeshiineedi jirto jid baa jira. Adigu halka mustaqbalka geeska beesha Warsangeli waad arkaysay shalay go'aan bay soo saareen, Dhulbahanta waad aragtaa, beelihii Isaaqu Somaliland bay weli duulinayaan, dadka waxaa lagu qafilay yoocada adigaa leh. Maxay ku dambaynaysaa? Mase ma kuu muuqataa humaag in laysku imaan doono oo siyaasadda laga heshiin karto? Waxa lagu kala tegana waa siyaasade, maaha qof qof nacab, Isaaq baa Dhulbahante nacab, hebelo waa hebel nacab. Waa siyaasad iyo calankan iyo askari meel maraya iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo hebelow iyo meeg iyo TikTok iyo social media iyo anaa ku haysta iyo anaa Falastiiniya iyo bal mustaqbali ma kuu muuqanaya oo Dhulbahante ah ama Harti Waqooyi iyo Isaaq dib dambe ay wax wada qaybsan doonaan, marka laga reebo qof meel suuq laga qortay qurba jooga oo Maraykan laga soo magacaabo iska yimi oo lacag qaatay? Mise waxaad leedahay waxa weeye waa la kala tegey?
horta adeeroo dee qadarka horta qofka horta qadarka Ilaahay baa haya.
Wey.
Sidii waxay noqon doonaana Ilaahay baa og, oo ma odhanayo anu dee sidaasay noqonaysaa oo caalamulqayb maahay, laakiin waxaan isleeyahay
Aragti baa leedahay, aragtidaada ka hadal, ilaahay ha gaadhin.
mad caalamulqayb maahay baan ku idhi anigu, caalamulqayb maahay, Ilaahay unbaa wax og. Sidii waxay noqon doonaana waagaa caawaynu habeen baynu ku jirnaa barrito.
Baa leedahay oo saa wax u socdaan oo kale meesha ku dambaynaysaa garan kartaa.
Innagu waa male,
Madudaysid wuu ku saxan yahayoo wuu ku saxan yahay, wax kasta Ilaahay baa og, qofkuna ajar baaba ugu jira wax kasta, insha Allah iyo Allahu aclam.
waxaynu waa male.
Khayr baa qofku ka helaa bini'aadankii, waayo wax kasta awoodda Ilaahay baad siisay second, adigu malahaagaad cabirta. Wuu ku saxan yahay inaad ere waan ku soo hordhigaya u daa bal waye, go ahead, go forward.
Haddii si miyir qabto loo wada hadlo, iyadoo aan cidina cid u hambaynayn, cidina cid u xeebanayn, cidina cid salbataayo u samaynayn, miiska la isugu yimaado oo miyir qab lagu wada hadlo, anigu waxaan isleeyahay waa la heshiin karaa.
Waa gartay. Wax aad is leedahay adigu maanta haddii laguu dhiibi lahaa oo aad is leedahay aad haddii inta gacmaha ku jiri lahayd aad oran lahayd waxaasaan laban laba ku dili lahaa, laban laba cusiin lahaa, Isaaq waxaa ka tanaasulaan oran lahaa, Harti Waqooyi waxaa ka tanaasulaan oran lahaa, Meel dhexaa laisku yimaada neutral ma jirtaa?
Surwaalkan xaga dheere.
Haa.
We.
Aniga hadday maanta tayda noqon lahayd,
We.
waxaan odhan lahaa horta systemkan xusbiyada ee minaboolka meesha ah laga saaro.
We.
Xusbiyadeenni minabool ba, annaga xusbiyadeedu minabool bay noqdeen.
We.
Xusbiyada minaboolka ah ee meesha ku xidhan, systemkana cid buu xidhan, horta meesha ha laga saaro.
We. Oo gebigiisa ha laga takhaluso.
Gebigiisaba horta systemka hordha ha laga takhaluso.
We.
Si qaab kan kale oo ummado dhan oo sideenaasoo kale fooda isla galay oo qabaa'il iyo degaan u qaybsamo, haddana dee wax samaystay sida nadaa qoladan iyo Switzerland oo kalea jira, meelo badan baa jira.
We.
Oo markii sideen hadda madaxa isla galeen, markii dambe yidhi war sidaynu u wada noolaano, dee xal bay heleen.
We.
Marka xal dadkani mid cid waliba ku qanacdo.
Sidaad u aragtay in calanka la bedelo oo xidigta madow ee madowga la mariye la bedelo, calanka la bedelo oo macnaa u taagan oo le asanan baa daaroodkii faqashtii layso dhiig oo xagga guduudan, halkan cagaar buu galay, waa Gebile iyo banka Jibriil Abukar ku tagaana Wajaale dhinaca cagaarka. Waxyaalo badan oo beesha Isaaq, sidaad u aragtay in calanka la bedelo oo Dhulbahantaha iyo Harti Waqooyina calan keensadaan, qoladan Isaaqana iyo Dirta Waqooyina calan keensadaan, calankaa laysku darsado, calankaana inta laysku darsado baarlamaankana la qaybsado, reeruhu say u kala badan yihiin loogu qaybiyo.
Diidanahay, maba ogoli, weli ma ogolaanay calanka Soomaaliya meesha lagu soo celinaya aniga.
Maya, Soomaaliya khasab maaha in la qaato. Soomaaliya xaggee xaadha? Eeg, Soomaaliya anaa reer Khaatumaa. Soomaaliya haddaan dantaydu ku jirin, haddaan doon Yuhuuddan ku biiraya. Soomaaliya sidee u eg tahay haddii dantaydu Somaliland ku jirin?
Horta
In adeerow, dooda ma qaybsan.
Beeraha jaalo ku yaallay meelahaas anaa iskale ceel calankaasaa keensanaya anigu, ama diid ama ha diidin.
wareere.
Maya, eeg guddoomiye, eeg mid baan sheegaya, eeg mid baan sheegaya anigu. Wareedha wax la Soomaaliya iyo Somaliland oo labada waa maro.
Garaad, waxaan rabnaa inaa hadalka na siisid intaadan bixin.
Dee may waan kuu dhiibayaa ee ninkan wareerinayaba inaad eeg. Eeg Soomaaliya iyo Somaliland. Eeg markaad mission samaynaysa adduunka laba istiqaalaa loo tukadaa. Ilaahu xaqay waafaji, waxa danta ugu jirtaa la raacaa. Ma aha maradan, waxaan labada waa maro. Soomaaliya haddaan tani ku jirin waa laga tashanaya, waa la go'ayaa khasab.